Xukuumadda Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaaday inay gacanta ku hayso xeer kaas oo dhigaya isticmaalka baraha bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, mudane Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo xafiiskiisa kula hadlayey telefishinka Saab, ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Wasaaradda Warfaafinta Somaliland oo iskaashanayay dhowaan soo saari doonaan xeerkaasi, maadaama oo ay jiraan dad sifo qaldan u isticmaala baraha bulshada, siduu hadalka u dhigay.
Laakiin social media annaga meel buu naga soo gelayaa. Waxaa la yidhaaho cyber security baa jira, cyber act baa jira, waxaa jira data protection act baa jira, social media act baa jira oo dee aanu dhinac kasoo gelayno. Marka xeerarka iminka waa kuwaanu insha Allah wadno. Halkaan ku leeyahay shuruucda iyo xeerarka oo meelaha wasaaraddu awoodda saareyso gacantaanu ku haynaa. Wasaaradda warfaafintana waanu isla sheergano, iyaguna xeerkii saxaafadday gacanta ku hayaan xagga social media iyo xagga misuse-ka technology-ga, waayo ICT use act baa adduunku leeyahay, isticmaalka technology-ga. Marka waa inay xeerar jiraan. Marka xeerarka sida ugu dhaqsaa badan baan insha Allah uga howlgeli doonaa. Waxa weeye dee waxaa jiraya iminka sharaftii qofka ayaa wax lagu yeelayaa, tii qaranka wax lagu yeelayaa, mid institution baa wax lagu yeelayaa, mid reer baa wax lagu yeelayaa. Waxa weeye sidii la doonaba haddii loo adeegsado dhibteeda yeelanaysa.
Dhinaca kalena, maruu telefishinka Saab wax ka weydiiyey agaasimaha ujeedka ay u hakiyeen adeegyada isgaarsiineed ee lala soo degi jira, ayaa waxa uu ku macneeyey in tayeynta tiknolojiyadda ay qayb ka noqon karto iyo in qalab siyaadaha la keeni karo, balse aanay hakintaasi ahayn mid sii raagaysa, ay ka mid tahay arrimaha maamul ee ay wasaaraddu kala shaqeeyaan shirkaduhu. Waxaanuu agaasimuhu xusay in war-saxaafadeedyada ay soo saaraan aanay ku wajahnayn shirkadaha isgaarsiinta, balse uu ku wajahan yahay bulshada Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Annaga war saxaafadeedkaanu soo saarnay mid shirkadaha ku wajahan maaha, waa mid bulshada ku wajahan. Qaran baynu dee matalanaa. Wasaaraddu waxay u taagan tahay wasaaraddii isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Shirkado kala duwan baa stakeholder noo ah, bulshadaa noo ah, qaranka o dhan baa noo ah oo wax naga sugaya. Qalab baa mar la joojiyey oo in lala soo dego waqti buu leeyahay, hubinteeduu leeyahay. Isna waxa weeye beri ama tomorrow amba saa dambaba waa la furaya. Marka waxa weeye arrimaha maamulka, wixii maamul ku yimaada waxa weeye ma aha arrin mamnuuc meesha ma jiro, waa hakin. Hakinta macnaha ma week ba, ma 2 week ba, waa arrin farsamo. Waxa weeye waana hawlihii shaqadii routine-ka ahaa ee wasaaraddu ay waday ee stakeholderskeeda kale ay wada wadeen weeye. Cid runtii waayo waa arrin dee waa rightskii bay ka mid tahay, waana tayeynta technology bay qayb ka noqon kartaa. Qaar siyaadaa baa lagu amri karaa in la keeno, oo mar baa la amri karaa in qalab siyaadaa la keeno intii hore ka badan, marba gebigiisaba la odhan karaa hala yar joojiyo. Waa simply waa supply and demand kaasuuno. Waxa weeye arrimaha maamulka ee dailyga ee routine-ka ee xafiisyadu ka wada shaqeeyaan ayuunbay ka mid tahay runtii, wax sii raagayana maaha.
Ugu dambayntiina agaasime Cali waxa uu sheegay in aanay haba yaraatee jirin wax cabasha oo ka soo gaadhay shirkadaha isgaarsiinta Somaliland, isagoona sheegay in haddii ay cabasho qabaan shirkadaha isgaarsiinta Somaliland ay ku soo gudbiyaan macno, siduu hadalka u dhigay.
Shirkaduhu hadday cabasho qabaan means bay kusoo gudbiyaan, administration procedures bay kusoo gudbiyaan. Meel ay shirkada kaga cawdayna ma jiro. Shirkadahana runtii annagu ammaan weyn baanu u haynaa, dalka horumar bay gaarsiiyeen, weliba sectorkan anagu maamullo ee technology-ga ee weliba telecommunicationka horumar weyn bay gaarsiiyeen. Horumarkaas sidee baynu usii wadi karnaa, sidee baa loo wada develop garayn karaa uun baanu anagu shirkadaha inta badan aanu ka wada shirnaa, dee heshiis ku nahay oo waxa weeye qaran baynu wada dhisanaa. Shirkaduhu qaran bay develop gareeyeen, qaran bay investmentkoodii geliyeen, macnaha macaashun ka doona maaha, dal bay dhisayaan.
Waa Yaasir Cabdillahi Sirashka, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.